Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan niga sheego gabdhaha wiilashu qabaan waa reerkay ka mid yihiin. Gabdhaha wiilashu qabaan reerkay ka mid yihiin. Gabar ayaa wiil soo guursado dalkan la yimid. Sodohdeed iyo hooyadeed labadaba biil bay u diri jirtay. Reerka waa isqabeen, waxay Ilaahay siiya meesha isugu keenaan, labadoodaba biil bay u diraan. Labadii waalidba ayadaa reerka biil u dirto. Gabar la sabab ninkeeda ha joogo ama ha maqnaado ama ha shaqeeyo ama yoo shaqayn, gabalooda reerba biil bay u dirtaa. Hooyadeed iyo hooyadiis hadday wax soo kordhaan waa caawisa. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay reerkii. Gabadhii 12 sano markay maamadii lacag u dirayso, hadday jiro ku timaado, hadday geeriyo ku timaado, hadday wax walba ku yimaadaan, waa gabadheedii. Lama sugto wiilkaaga iyo cidaa ku dhashay midna ma tiraado. Maxay ahayd? Waa u dirtaa, wax kastay u dirtaa. Waa hooyadeed bay kasoo qaadatay gabadhii. Maalintii dambe faamiligii baa wax dhex marmareen. Odaygii faamiligii walaalihiisii kaloo xagga joogay, hooyadii iyo waxbaa is maaragtaa laisqaqabsaday. Ninkeeda baa damcay inuu reerkii hooyo la hadlo. Hooyo waa maqlay, xaaskiisa u dirooyo ku yiri, walaalay, hooyo inay adiga kaa xishooto ku maqashaa dhici karte, hooyo la hadlo. Gabadhii 12-ka sano biilka u diraysay ayaa wacday. Markaasay ku tiri, hooyo, maxay ahayd arrintaas? Hooyo macaanay, saas maahane, sidaas ka yeel. Maxay ahayd ilmaha saas kan adigu arrintii laysku haystay bay tiri. Hooye, arrintaas waxaan jecelnahay inaad saas u samaysid, u samee, sidaasaan anaga nala saxan reer ahaan. Maamada waxay ku tiri, naayaa, ada naag la qabaata, adigu naag la qabo ayaa tahay, maxaa reerkan kusoo dhexgeliyey? Reerkan waxaad ka dhahdo jid uma lihid. Gabadhaa iyo wiilkaa toddoba carruuray isku hayaan, toddoba carruuray isku dhaleen ay leedahay. Nayaa, maxaa reerkan kusoo dhexgeliyey? Bes toddoba carruuraad dhashay, qofku wuxuu yahay waayiin. Hooyadii dhashayna reerkaa waa ka mid, Ilaahay baa ka dhigay, cidna kama saari karto. Naayaa, hooyo macaan, maxaa tiri? Naa waa guur baa ku keenay, naag la qabaatee. Naaya, guurkaada ku ekow, reerkan arrinkiisa mar dambe ha soo dhexgelin. Naag la qabaatee, maxaad reerkan kusoo dhexgeliyey? Hooyo, ani saas uma haysanini, ani hooyaday baa tahay, weligay islaam wiilkeedu qabo kaama soo qaadin. Hooyaday baa tahay, ilmahayga odagayga hooyadiisaa tahay, ilmahayga ayadoodaa tee. Hooyay macaanay, maxaad sidaas iila hadlaysaa? Naag la qabaa tahay tiraadi, ninkaasaa ku qabo, kuma arrinkan reerkan arrinkan wixii ku saabsan ma soo dhexgeli kartid, mana ka hadli kartid, talana kuma soo darsan kartid. Guur baa ku keenay, guurkaaga ku ekow. Saas miya ahaa? Hooyo macaan, waa mahadsantahay ku tiri. Maalintii ayay gabadhii wiilkii la hadashay, waxay ku tiri, maanta laga bilaabo hooyo saasay igu tiri, aniga saas iskuma haysana, faamiliga inaan ka mid ahay ayaan isku haysta. Walaalow, hooyo wixii la xiriiro u sheeg inay adiga kusoo wacdo. Ani qabniinka iyo guurkii waan ku ekaaday. Walaalow, arrinka waalidkaa bas. Hooyo, ani mar hadday saas tiri guurkaaga ku ekow, waa inaan guurkaaga ku ekaaday. Macalasalaam. Maamadii iyo gabadhii arrintii sidii bay ku kala tageen. Maamadii gabadhii mana raadsan, mana u tegin. Maamadii dhowr jeer bay soo wacwacday oo damacday inay wacdo. Gabadhii waxay ku tiri, macleen hooyoy, macalsalaam, ani laba qof hadday kala maan duwan yihiin oo qofkaanuna sidaan u haysto, qofkaanu sisme keenaaye afdaboolan dahab, mar haddaad igu tiri guur baa ku keenay, guur ku ekow. Marke may la hadlin, sidii bay uga gaabsatay. Gabadhaa way baxday, meesha imaamadaa deganayd ayay iyadoo waalidka u socota sii martay oo maamadii joogtay. Weligeed mana ku leexan, mana u tegin. Hadhow wiilkeeda socda waxay tiri, oo halkaana ay timid gabadhaad qabtee, maxay iisoo mari weydo, iisoo salaami weyd? Wiilka wuxuu ku yiri, hooyoy, guur baa ku keenaa, guurku ekowso, adig kuma dhihin. Marka waxa weeyaan, gabdhaha wiilashu qabaan waa gabdhahaaga. Gabadha wiilkaagu qabo oo ilmaha u dhalayso, Ilaahay baa ku siiyey, waa gabadhaadi oo Ilaahay ku siiyey. Soomaalida waxaa tirahdaa, korbilisaad kaba isma dheer. Gabdhuhu hadduu aad xariir, gabdhuhu waa ilma yar. Gabdhuhu wiilkaagu qabaa waa qof adiga kaa yar. Qofkaa adiga kaa yar haddaad adigu hooyo u noqoto, ood soo dhawaysato, ood u naxariisato, Waxa weeyaan gabadhaa dhashay inay kaaga fiicnaataa dhici karto, laakiin haddaad adigu riixdo sidii gabadhaa waa lagu qabaa in ayaa goor baa ku keenay aad ku tiraahdo, waad kala fogaanaysid. Arrintaana gabadha kale idin ma kala fogeynayse, gabadhii carruurtaada iyada u tahay waa idin kala fogeynaysaa ama awowga u tahay, because gabadhu carruurtani gabadhan ay adduunka ugu jecel yihiin waa hooyadood oo u qaali. Haddaad ayada fogeyso, hooyadood qofkii fogeeya ilmuhu ma jecla. Marka waxa weeyaan qofka sodoh iyo gabar is haysata haddaad aragtin, sodohdaa qaldan, because ilmuhani waxani waa qof yaroo ilmahaaga oo kaleeta ah oo ilmahaaga soo guursaday. Waa baqay, wixii wax ma fahamsan, adaa weyn, adaa wax fahamsan. Haddaad naxariis iyo soo dhaweyn iyo wanaag tusiso ood adigu u samirto, xitaa kelmad xun hadday ka timaado, ilaan adaa labadiina weyn, oodan la ficiltamin ilma yaroo cunugaaga adigu dhashay calooshaada kasoo saartay guursadoo laga yaabo inuu kasii yaryahay asaga. Waxa weeyaan oo maalin walba wiilkaaga umulayso, dhiigayso, reerkaaga soo kordhinayso, maxay ahayd haddaad la ficiltanto, waxa weeyaan ood ku tiraada guur baa ku qabee ku ekow, gabdhow guurkay ku ekaanayaan. Gangaambiyahay guri waa haween. Xiriirka gabadha iyo carruurtay dhashay reerkaasoo dhan waa kala gaabnaanaya. Daad isda problemka dadka Soomaaliyeed haysto, reera badan, reera badan haysto. Gabdhaha, gabadha wiilkaagu ama ha isqabaan ama yo isqabin, ilmaha u dhashay mar haddii meesha ay faamiligaaga ka mid noqotay, ama wiil ama gabar, qofkaas waa faamiligaaga. Annagu faamili aada u weyn baanahay, maasha Allah tabaaraka. Reerkayaga maxay ahayd, hooyaday waxay dhashay waxaan u malaynayaa 50 qof kor baanu dhaafnay iyo waxaan sii dhalnay. Soomaali ilaahay oo dhan, maxay ahayd, Raas Sayr iyo Raas Kambooni, xuduuddii Kenya iyo xuduuddii Etoobiya iyo tii Jabuuti, carruurteeda iyo faamiligaygu way ka yimaadeen. Haddana maasha Allah tabaaraka, waa la iskhilaafaya, wax walba ay imaanayaan, laakiin waxa weeyaan dadku ma la kala go'ayo. Wixii la kala tegay iyo wixii la wada joogay iyo wax walba, dadku family baa layahay, lama kala go'ayo. Marka waxa weeyaan Soomaalida waxay tiraahdaa ninkaa jecesha iyagiisana waa la jecladaa. Ilmahaaga, wiilkaaga iyo gabadhaada haddaad jeceshahay, guurka qofka ay la yimaadaan ha xumaynin. Xiriirka adiga gabadha wiilkaaga waa kala fogaanayaan haddaad xaaskiisa nacdo. Xiriirka adiga gabadhaada waa kala fogaanayaan haddaad maalin walba ninkeeda dhacdo. Waa idin baryayaa qof walbow, ilmuhu waa yaryar. Ilmuhu marka lasoo guursado ama ay gabadha kaa guursadaan ama wiilka, hooyo u noqo, soo dhawey oo hoosta soo gasho. Laakiin haddaad muxuu yiri maxay tiri la xintanto gabar yaroo wiilkaagu soo dhalay ood afkeeda fiiriso oo qalad yar haddaad xataa ay ka imaado, aad marka hore baa dhexgelgelin, laakiin weji wanaagsan markay ku timaado, sharaf hooyo markay gabadh ilmuhu kaa dhigo, hooyo ayadoo kulaad arkaysa adoon dhihin hooyo idhe. Laakiin haddaad sodoh dhib badanoo inkaar qabto, maalin walba gurigaada inta tagta kor iyo hoos ka fiirfiiriso, waxa weeyaan ama aad farti qaada ka sheekayso ama ninkeeda ku diro, that's not a good things. Marka waxa weeyaan gabdhaha wiilashu qabaan faamiligay ka mid yihiin, ma ahan dad kale. In realitygu waa taas. Gabadha wiilkaagu qabo waa gabadhaadii oo Ilaahay ku siiyey. Ilaahay uga xamdan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.